Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 26-ka bisha Janawari sanadka 2023. Barnaamijkeena, daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Ruushka oo la filaya in maanta uu weerar weyn ku qaaday Ukraine. Halkee ayuu weerarkaasi ka dhici doonaa? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Iyo sidoo kale mid ka mid a dalalka Yurub oo doonaya in uu u diro Kiif hub fara badan. Dagaalkii Ruushka miyaa dib u bilaaban doona ee Ukraine wejigiisii labaad? Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furagan bareerka si aad u noqoto daawadeen ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagelayna. Ukraine ayaa maanta oo Khamiisa soo saartay digniin ku saabsan weeraro dhanka cirka ah oo la filaya inay ka dhacaan inta badan dalka, waxaana maamulka gobollo kala duwan ay ka digeen suurtagalnimada weerarka gantaalada Ruushka ah, halka mid ka mid ahna dalalka Yurub uu doonayo in uu usoo diro dalka Ukraine hubka noocyadiisa kala duwan si ay uga caawiyaan goobaha dagaalka. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay ku dhawaaqeen xaalad feejignaan dheeraad ah oo dalkaasi oo dhana, iyada oo la filayo inuu dhaco weerar culus oo Ruushka soo qaado. Shirkadda korontada ee DTEK ee Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay inay koronto deg deg ah ka wado magaalada caasimadda ah Kiev iyo sidoo kale gobolada Odessa ee Koonfur Galbeed iyo bartamaha Dnipropetrovsk sababo la xiriira khatarta weerar gantaal. Duqa magaalada Mykolaiv ee koonfurta Ukraine ayaa isna sheegay in korontada ay ka go'day guud ahaan gobolka, iyadoo la filayo weeraro cusub oo Ruushka ka dhaca halkaasi. Taliska ciidamada koonfurta Ukraine ayaa uga digay shacabka weerarada ballaaran ee Ruushka uu ka geysanayo Badda Madow, iyagoo intaasi ku daray inay Badda Madow ku arkeen saddex markab oo cusub oo ay ku rakiban yihiin gantaalada Kalibr oo diyaar u ah in la isticmaalo. Taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa sheegay in diyaarad istaraatiijiyadeed oo Ruushku leeyahay oo lagu magacaabo Tu 95 ay kasoo duushay badda Caspian kuna sii jeeday dhulka Ukraine. Maamulka degmada Odessa ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay isku diyaarinayaan in weerar culus ay kasoo qaadaan maraakiibta iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in difaacooda ay soo rideen 24 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah ee Shahiid oo Iiraan ay leedahay, kuwaas oo habeen hore lagu beegsaday dhulka Ukraine iyaga oo kasoo duulay badda Azov. Weerarkan ayaa inta badan lala beegsaday gobolada bartamaha Ukraine ee caasimada Kiev iyo sidoo kale gobolada koonfureed ee Kherson, Zaporizhzhia iyo sidoo kale Mykolaiv. Ilo wareedyo ka tirsan militariga Ukraine ayaa u sheegay Aljaziira in duqeynta Ruushka lala beegsaday dekada webiga Kherson ee gobolka koonfurta, waxaana mid ka mid ah madaafiicdaasi uu ku dhacay markabka Tuzla ee ku xiran dekada oo ay leedahay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Warka ayaa intaasi ku daraya in markabka oo uu saarnaa mid ka mid ah shaqaalihii la socday uu dab qabsaday, islamarkaana ay socdaan howlo lagu ogaanayo khasaaraha inta uu la egyahay. Wararka ayaa waxay sidoo kale tilmaameen in markabka kale oo isla shirkadaasi leedahay uu burburkaas la mid ah soo gaaray, kaasoo ka dhashay duqeynta. Hubka noocyadiisa kala duwan. Wakaalada wararka Faransiiska ayaa soo xigatay mas-uul ku sugan mid ka mid a dalalka Yurub, kaasoo codsaday inaan la shaacin magaciisa iyo magaca waddankiisa, in dowladiisu ogolaatay inay shixnad huba u dirto Ukraine, sababta oo ah waxay aaminsan tahay in hubka muranka dhaliyey uu caawin karo ciidamada Ukraine ee ku sugan goobta dagaalka. Mas-uulkan reer Yuruba ayaa intaasi ku daray in dowladiisu ay ku dadaaleyso sidii ay ogolaansho uga heli lahayd dalka Jarmalka oo ka qayb qaatay soo saarista hubkan. Heshiiska Qaramada Midoobay oo ay taageeraan inta badan dalalka reer galbeedka ayaa mamnuucaya isticmaalka iyo wareejinta bambooyinka clusterka, kuwaas oo kala firdhiya tiro badan oo walxaha qarxa ah oo inta badan keena khatar muddo dheer sii socota kadib marka ay dhammaadaan colaadaha. Ruushka ma uusan saxiixin heshiiskan. Qaramada Midoobey ayaa horey walaac uga muujisay u adeegsiga hubkan ciidamada Moscow ee goobaha ay dadka ku badan yihiin ee Ukraine sanadkii hore. Sarkaal reer Yurub ayaa intaasi ku daray in intii uu ku guda jiray booqashadiisii Washington, Ukraine waxay weydiisanaysaa shixnad huba. Waa hub sharci ah. Waxyeelada damaanad qaadka ma ahan mid u weyn sidii hore. Waxay ahayd mid aad u muhiim ah 1940-meeyadii iyo 1950-meeyadii. Hadda waa mid la maareyn karo. Geesta kalena, guddoomiyaha Duma State ee Ruushka waxa uu yidhi guutada taangiyada Maraykanka kama caawin doonaan madaxweynaha Ukraine Zelenski inuu bedelo habka howlgalka gaarka ah ee Ruushka ee Ukraine iyo xaaladda Crimea. Waxa uu intaasi ku daray in iskuday kasta oo Kiev ay ku qabsato Crimea ay heli doonto jawaab adag. Sanadkii 2015 Ruushka waxa uu dhulweynihiisii ku darsaday jasiiradda Ukraine ee Crimea. Hadalka mas-uulka Ruushka ah ayaa yimid saacado kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu 31 taangiyada dagaalka M1 Abrams u diri doono Ukraine, saacado kadib markii Jarmalka uu xaqiijiyay in 14 ka mid ah taangigiisa Leopard 2.
Uu ku wareejinayo xukuumadda Kiev iyo bayaan kan la mid ah oo ka soo baxay Norway iyo dalal kale oo Yurub ah, iyadoo Ukraine ay tallaabadani ku tilmaantay isbahaysiga weyn ee taangiyada. Kadib go-aanka Jarmalka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Berlin ay geyso Kiev taangiyada Jarmalka ay qayb ka tahay dagaal horay loo qorsheeyey oo ka dhana Ruushka, waxaana haweeney afhayeen u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay sheegtay in Maraykanka uu Yurub ku jiidayo dagaal weyn. Dhankiisana, safiirka Ruushka ee Berlin ayaa waxa uu Arbacadii sheegay in go-aanka Berlin ee ah in taangiyada Leopard la geeyo Kiev uu yahay mid aad khatar u ah, sababta oo ah waxay kor u qaadaysaa colaadda heer cusub iyo weliba iska horimaad dheeraada. Dhinaca kalena, shabakada lagu magacaabo Zvezda ee wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay sheegtay inay gacanta ku hayaan magaalada Opytnoye ee koonfurta magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Sidoo kalena, maanta oo Khamiisa, maamulka Donetsk ee taageersan Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay galeen magaalada lagu magacaabo Ugledar oo Koonfur galbeed ka xigta Donetsk, ayna xoojiyeen fariisimaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Marsii horeysay, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu si xoogan u ururinayo ciidamadooda, islamarkaana ay xoojinayaan weerarada ka dhanka ah Donetsk. Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda shalay oo Arbacaha waxa ay qirtay inay lumisay gacan ku-haynta magaalada Soledar kadib markii uu dagaal culus ka dhacay Donetsk. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Ukraine Hanna Maliar ayaa sheegtay in dagaallo ay ka socdaan agagaarka Bakhmut oo ciidamada Ruushku ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan muddo bilo ah, iyo sidoo kale agagaarka magaalada lagu magacaabo Vuhledar. Ruushka waxaa u muuqdaa hadda mid soo xoojinaya weeraradiisa ka dhanka ah Ukraine, iyadoo weerarada maanta la filayana ay keeni karaan khasaaro culus oo soo gaara dhanka Ukraine. Haddaba, sidoo kale waxaan si gaara loo ogeyn meelaha uu Ruushka bartilmaameysan doono, laakiin goobaha qalinka cas la mariya waxaa ku jirta magaalada caasimadda ah ee Kiev, halkaas oo la diyaariyay nidaamyo difaac iyo sidoo kale in ugu yaraan la iska caabiyo weerarada kusoo wajahan dhankaasi. Ma waxa uu kusoo weerari doonaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahed, mise gantaalada Kalibarka ayuu usoo adeegsan doonaa? Taasi lama oga. Hase ahaatee, reer Ukraine dhegtooda waa ay taagan tahay. Aragtidaada, daawada, qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.